Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga dhisayo cisbitaal ka shaqeeya xanuunka qaaxada, taasi oo laga hirgelinayo deegaanka Lafta Faraweyne. Munaasibadda lagu dhagax dhigaya xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweynaha deegaanadaasi ku xeeran, madax sare oo dhinaca dhaqanka ah oo uu horkacayo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano oo aada u tiro badan, kuwaasi oo si ballaadhan usoo dhaweeyey wasiirka caafimaadka iyo wafdigiisa markii ay soo gaadheen deegaankaasi. Mas-uuliyiinta degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyey sida ay u fidinayaan una dardargelinayaan adeegyada caafimaadka bulshada ee gobollada dalka, waxaanay ballan qaadeen inay ilaalin doonaan xaruntan la dhisayo, islamarkaana ay daryeeli doonaan. Waxaa isna halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, weerihiisiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo aada ugu faraxsanahay inaanu maanta ka soo qayb galno oo aanu ku soo dhoweyno wasiirka caafimaadka deegaankii degmada Lafta Faraweyne, oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay, yacnii mid ka mida waxqabadka adeegyada guuda aasaasiga ah oo halbowlihiiyo caafimaadka ah. Farxad weyn bay ii tahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo dhagaxdhigga xaruntan hadallo ka jeediyey ayaa ballanqaadiyo u sameeyey dadweynaha deegaankan xarunta laga dhisayo, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaa la qori doonaa shaqaalaha oo la tababari doonaa iyagana insha Allah. Marka uu dhammaadana qalabkii iyo shaqaalihii iyo shaqada bilaabantay ayaynu sugayna insha Allah. Wuxuu noqonayaa dhakhtar daboolo baahida caafimaad ee ka jirta degmadan ballaaran, wuxuuna insha Allah daweyn doonaa ama dabar jari doonaa cudurka TB-da ama qaaxada oo waddankeenna ku badan runtii. Meelahaanu xulanayna waa meelihii aanu u arkaynay in cudurkaas ku badan yahay. Marka adigaanoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha ee ku wajahan dhinaca caafimaadka oo ah in la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka meel kastoo dadkeenu joogo, innagoo awooddeena tallaabsanayno insha Allah. Afartaas mooyaane 34-ka kalena way yeelan doonaan. Qaar baa health post leh